Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantiin dhammaan meel walba aad adduunyada kala joogtaan. Waa walaalkiina Professor Zaki Ayuto. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay horta mahadaas horta u sugnaatay. Dhammaantiin waa salaamantiin adduunyada daafeeda meel walba aad kala joogtaan. Waxaa idinku salaam taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaan rabaa in aan isku soo sharaxo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raali iska noqdo. Idinkana waxaan rabaa inaad igu taageertaan shacbiweynaha Soomaaliyeed haddii aad tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan isku soo sharaxo, haddii Ilaahay nafta noogu simo, in xildhibaan ka tirsan aqalka dhexe, maadaama aan fursad aan u waayay aqalka sare oo ay kala qaateen, haddana waxaan isku dayay inaan raadsado aqalka hoose. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aqalka hoosena waan waayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa mar dhow inaan isku soo sharaxo aqalka dhexe. Sababtaa marka idin sheega insha Allah aan rabo oon meeshaas aan u doortay, laana booskaas waa boos bannaan oo weli qof xataa isku soo dayay in isku soo sharaxo, maadaama ay jirto firaakh, maadaama oo korna ay jirto aqalka sare, hoosna ay joogaan aqalka hoose. Marka waxaa ka maqan meesha aqalka dhexaa ka maqan, maadaama anigana ahay qof professor ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo jaamacadda California ku taalo dalka Maraykanka wax ka dhiga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Uga yaraan ilaa iyo 18 milyan oo people oo weliba oo ku nool dunida daafaheeda ayaan online wax ugu baraa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin waxaan ahay professor ah, saad ugu jeedaan sawirkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rabaa waxqabadkayga iyo garashadeeda inaad igu doorataan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aan maaliyadeeda aan ka hadlo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aan maxaa la dhahaa oo aan maalintii, laana nin waxaan ahay 18 milyan oo qof oo adduunyaha daafaheeda dhan ku nool inaan wax baro, online aan wax ugu baraa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo dadka marmar qaarkooda oo aan jaamacadda fursad haddii aan helo aan tago inaan wax ka qoro. Marka waxaan weliba wax ka dhigaa jaamacadda ku taala California, jaamacad ku taala Malaysia, jaamacad ku taala Germanka, jaamacad ku taala Faransiiska iyo jaamacad ku taalo Ingiriiska. Meeshii dalab iga imaada meeshaan aadaa. Mar walba casuumaad baan ka helaa dowladaha shisheeya, dowladaha qurbaha ayaan, maxaa la wadamada Yurubta ayaan ka helaa dacwo ama invitation. Meesha ayaan marka aadaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkeygana alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka haddii aan miisaaniyadeeda aan ka hadlo, hadhow waa ila xisaabtami kartiin markaan imaado aqalka dhexe. Markaan imaado insha Allah waa ila xisaabtami kartiin. Profilekeygaan rabaa inaan soo dhigo, waxqabadkeyga waa ujeedaan, dadkaan sharaxa maxaa cilmiga casharka aan bixinayo waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intana waa ugu jeedaan maxaa inaan ahay musharax u taagan baarlamaanka, xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeybta dhexe. Aqalka sarena ma aha, aqalka hoosena ma aha, lianna nasiib ayaan ku heli waayey aqalka sare, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dad walaalahayga ayaa ii heleen, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan u baarakeynayna insha Allah. Dadka kalena waxay heleen aqalka hoose. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan rabaa inaan isku soo sharxo, maadaama uu banaan yahay aqalka dhexe ayaan rabaa inaan on isku soo sharaxo, maadaama ay meeshaas ay bannaan tahay. Marka Soomaali weyn waxaan idinka codsanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad waxaad tihiin dad dadkooda jecel aad tihiin, dad waxaad tihiin dad professoryaalkooda jecel aad tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka booskaas waxaan aan ummadda Soomaaliyeed waxaan aan weydiisanayaa in booskaas ay igu soo cariirinin, maadaama oo xilkaas uu bannaan yahay, ilaa haddana qof ku fikiro in la waayey in meeshaas uu qabsado. Ma sababta aan meesha aan ugalayna waxay tahay aqalka sare mar walba aqalka sare iyo aqalka hoose dhexdooda khilaafaad ayaa ku jira. Marka wax u dhexeeyana ma leh. Marka kheer al umuur wasatiha la dhahay. Marka aniga waxaan rabaa markay kuwa kor fuula iyo kuwa hoos fuula markay isku dhacaan in aan noqdo qofka dhexdhexaadka ah Oo qofkaasna wax u sheegi kara, kan hoosna wax u sheegi kara. Teeda kalena waxaa jirtaa in Soomaalida badanaaba cabashadooda ma dhageystaan, aqalka sare ma dhageystaan, aqalka hoosna ma laga dhageystaan, ayakaa isku mashquulsan. Anigana waxaan ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, in mar walba aan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya meel walbay joogaan, tuula ha joogaan, caasimadda ha joogaan, Jubbaland ha joogaan, Hirshabeelle ha joogaan, maxaa la dhahaa usiga, Koonfur Galbeed ha joogaan, dhammaan meel walbay joogaan, in aan cabashadooda Facebooka, WhatsAppka, Instagramka, TikToka inaan ka dhageysto, aan ula socdo, maasha Allah tabaarakallah, aan waxqabad waxoodan inaan wax ka qabsado cabashadooda, insha Allah, maadaama oo ay waayeen qof dhageysto, maadaama ay waayeen cabashadooda qof wax ka qabsado. Marka maadaama insha Allahu tacaala hadday waxaas ay jiraan, insha Allah in aniga aan wax ka qabsado haddii Ilaahay nafta igu simo. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka baahanahay inaad igu taageertaan aqalka dhexe, maadaama aqalkii sarena la qaatay, senatarayaal badan qaateen, aqalka hoosena inay dadka kala qaateen. Maadaama anigana aan ahay qoomiyadda Banaadir aan kasoo jeeda, laakiin ma matala Banaadiri, qoomiyadda Banaadir ma matala. Waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, tuula ha joogaan, gobol ha joogaan, caasimadda ha joogaan, dhammaan. Marka haddii aan miisaaniyadeeda aan ka hadlo, maadaama aan ahay professor oo jaamacadda California dalka Maraykanka ku yaala aan wax ka dhigo, on weliba aan dadka aan wax u dhigo qiyaastooda ay gaarayaan ilaa iyo 18 milyan oo qof. Marka miisaaniyadeeda haddii aan ka hadla, maalintii aan ku shaqeeyaa ilaa iyo $80,000 maalintii ayaan ku shaqeeyaa. Mar kale idinku celinaya, $80,000 bishii markii lagu dhiftana intaasoo milyan ayay noqonaysaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qof damac ku jira ma ihi, qof Soomaaliya xoolahooda ama waxa kasoo hunguriyeysanaya ma ihi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu walaka shukr. Ilah wixii isiiyey ayaa Ilaahay igu anfaco. Hadda waxaan laakiin usoo jeestay in dadkeygaan rabaa inaan wax u qabsado Soomaaliyeed, maadaama oo dadka mas-uuliyiinta badanaaba in warkooda ay dhageysanin, cabashadooda ma dhageystaan. Marka maadaama taas jirto ayaan rabaa maanta waxaan usoo joogsaday meeshaan in aad igu doorataan professornimo, maasha Allah tabaaraka Allah, ana dadkeygana wax ugu qabsado, maadaama idinkana aad tihiin dad Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana idinka filayaa insha Allahu tacaala in xilkaas aad ii dooran doontaan meel walba adduunyada kala joogtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Igu dooro waxqabad, igu dooro cilmi, igu dooro haddii naqato, maxaa la dhahaa, maalqabeen, laanna waxaan ahay nin maalintii baro 18 milyan oo people ayaan wax baraa. Weliba luqadaha aan ku baro waa luqad Ingiriisa, waa luqad Faransiisa, waa luqad Malaysiana, waa luqad Soomaaliya, waa luqad Carabiya ayaan wax ku baraa. Intaas luqadan kasaa, maadaama ay hadda jiraan professoryaal isku sheega oo weliba jooga dalka Soomaaliya, professor ay qalad u fahmeen, doctornima qalad loo fahmay. Magac iska qaada ma aha, waa in juhdi iyo cilmi iyo wax walba inaa ulahaataa. Waxaan kasii jeclaa lahaa in waraysi khaas layga qaado, meeshaan wax kusoo bartay, jaamacaddan kasoo baxay iyo waxa aan hadda aan dhigo ama programka hadda aan wado, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhul shisheeye waan kasoo daalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qorba intaana lagu filan. Maanta waxaan garaystay in dadkeyga oo Soomaaliyeed inaan wax u qabsado, maadaama ahay Professor Zaki Ayuto ama Professor Ayuto, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxqabadkaas insha Allahu tacaala idinkana marna ma filayo in aad i dooranin, laakiin waxaan filayaa, maasha Allah, meeshaas booskaas oo banaanaan rabaa inaad igu doorataan, maasha Allah tabaaraka Allah. Professorka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxqabadkeega badanaa markaa imaado, waxaan rabaa inaan Soomaaliya aan ballan qaadayaa inaan qabsado dadka ceelasha aan rabaa inaan ceelal badanaan rabaa in ilaa ay baadiyaha inaan ka qodo. Xoolaha ayaan rabaa inaan aan maxaa la maamulo oo meel xerooyin aan u sameeyo, Oo beero, kuwa beeraha beerahoodaan rabaa inaan wax ka qabsado. Waxaan rabaa dadka da'dooda ay tahay 65 jirka inay shaqay doonin, ay dowladda ay ku leeyihiin masruuf ama ceer wax la dhahayo inay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Naagta oo ilmaha wadato ama naagta uurka leh, waxaan rabaa inaan u ballan qaado cunugaas ilaa iyo 4 sano uu ka gaarayo, insha Allahu tacaala, Ilaah rasiqiisa qoray, inaan u qoro ilaa iyo 4 sano iluu ka dhashto, ilaa iyo maxaa la dhaha, ilaa iyo 4 sano iska gaarayo, in aan u qoro caanihiisa iyo dharkiisa iyo xafaadadiisa inaan u qoro. Kaasaan rabaa, insha Allahu tacaala. Qofkii curyaan ee waxaan rabaa in meel aan u furo machada inay wax ku bartaan, labiskooda, jiifkooda, raashiinkooda inaan u qabsadaan rabaa. Marka dhalinyaradana waxaan u abuurayaa shaqa abuuraan u sameynaya, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabaa, anigoo weliba xildhibaanaya, xildhibaan musharax xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, weliba aqalka dhexe, insha Allahu tacaala. One day I will be, insha Allahu tacaala, one day I will be president of the Somalia. Waxaa laga yaabaa president of Somalia haddii aan naqda. Hadda anagoo xildhibaana intaan ballan qaaday waana oofina, insha Allah, laana maalintii ay soo gashaa intaasoo boqol kun oo dollara ay soo gashaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunya wax laga qaadayo male, beri waa laga dhimanaa. Marka maanta, alxamdulilah, walaalahayga haddaan ku anfaco, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax fiican, maasha Allah tabaarak Allah. Marka igu dooro. Waxaan hilmaamay dadka dhalinyarada, maasha Allah tabaarak Allah. Dhalinyarada horta aad iyo aada horta mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in shaqooyinka badan dhalinyarada inaan siiyo, oo sida beeraha, injineernimada, iskoolaad badan ayaan rabaa inaan furo. Ma aha kii ranjiga la maryahay, ma aha, iskool cusub ayaan rabaa tuulo walba inaan ka dhiso. Ceelalaan rabaa inaan qodo, insha Allahu tacaala. Marka insha Allah igu taageera haddii aan ahay marna professor Ayuto, marna waxaan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, musharax u taagan xil baarlamaanka dowladda ama dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, xildhibaan u taagan aqalka dhexe. Ma aha aqalka sarena, ma aha aqalka hoosena, ma aha, waa aqalka dhexe, insha Allahu tacaala. I hope inaa igu soo qabsanin meeshaas, insha Allah, in la igu doorto waxqabad, waxgarad, cilmi, wax walba, insha Allahu tacaala. Assalaam waa xaggiina, insha Allah. Insha Allah doorashada, insha Allah, iyo taageerada idinka xaggiinaan rabaa inaan ka helo. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo balan ah doorashada, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.